Wasiirka Difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiir Aadan Barre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas'uuliyiin kale. Sida ay ogaatay warbaahinta, socdaalka wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdigiisa ayaa la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo iskaashiga amniga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa geli doono wadatashi ku aadan iskaashiga iyo dardargelinta howlaha lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo dhibaatada xooggan ee ku hayso shucuubta labada gobol. Kenya ayaa hore uga mid ahayd heshiisya dalalka safka hore ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo dhigaya in ciidamo ka socda oo ka madax bannaan ATMIS ay qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan maraya gabagabo ayaa lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay haysatay kooxda Al-Shabaab, waxaana laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan ka bilaaban doona guud ahaan Soomaaliya kadib markii uu soo idlaaday wejigii hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa uu ka socdo gobolada dhexe si loo guda galo wejiga xiga oo ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka deriska ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.